Munaasabadan lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ujeedkeedu waxa uu ah soo dhoweyn loo sameynayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah hoggaanka sarsare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ka socotay ay ka qayb gashay munaasabadan hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa kelmado soo dhaweyn u jeediyey wafdiga ugaaska.
Soo dhowaaw beeshaada Gaaljecel, ku soo dhowaaw dadkaada iyo deegaankaada, ku soo dhowaaw beesha Gaaljecel oo ku caafimaad qabtaa oo beeshaada ee od adiga ka dhalato ogaas u tahay.
Xafladdan sida wanaagsan loo agaasimay, loo soo agaasimay ee aan ku soo dhaweynayna ogaaskeenna guud ee beesha Gaaljecel. Maanta waa maalin weyn ee wanaagsan, beeshii Gaaljecel halkaan lagu marti qaaday, lagu soo dhaweynayo Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi Ogaas Maxamed Ogaas Cilmi.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda.
Cabdisalaan, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay in aan soo dhoweyno ogaaskii guud ee beesha Gaaljecel, Ogaas Cabdiraxmaan. Gogashaan xaqiiqdii waxaa waaye waktigaaga iyo fursadahaada oo yar awgood ayaa maanta waxay la rabaa inaad ducadaada lagaala haro.
Salaan kadib, maanta sharaf weynay noo tahay horta inaan halkan isugu wada nimaadno oo ogaaskeenii aan ku casuunno halkan oo maanta uu nala fadhiyo asiga iyo islowga. Waxaa weeye sharafay noo tahay. Gogashaan gogol ka fiican, waqti ka fiican oo toddobaad loo xolo qalo ayuu mudnaa, laakiin arrimaha safarka waxaa iska ahaa safar degdeg.
Annagoo ka kooban bulshada qaybaheedii kala duwan inaanu halkan kusoo dhaweyno, maadaama safar uu yahayna ku sagootino, waa arrin muhiimaddeeda leh markaa.
Maanta waa maalin weyn, waa munaasabad qaali ah oo aan goobjoog u nahay soo dhaweynta ogaaskeenna guud ee beesha Gaaljecel. Ogaas, waxaan ku leenahay soo dhawow, Jowhar ku soo dhawow.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Iyo dhammaan reer Hirshabeelle ee ku sugan caasimadda, waxaan ugu mahadcelinayaa soo dhoweynta ballaaran ee Ugaas Cabdiraxmaan iyo wafdigiisa ay u sameeyeen. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer Jowhar, taariikhdaas waa laidinku yaqaanaa runtii.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa bogaadiyey kulankan soo dhaweynta.
Waxaan rabaa inaad ogaataan kulankan qiimaha badan isugu yimid, haddii muhiimaddiisa aan wax kale laga dhigin, in maanta lees arkay bas ay noqoto, waxaan is leeyahay wax walba waa ku filan tahay. Marka intaan oo bah iyo boqor ah oo isku reer ah oo maanta isla qadaysay, ogaaskoodana uu dhex fadhiyo, ducadooda aqbal waaye.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa u duceeyey beesha, isagoona sidoo kale u rajeeyey in guul ay ka gaaraan hiigsigooda.
Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay muraadkeena wada sahlo, in tolka qalbigiisa uu Ilaahay isu banneeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo aaran iyo amni iyo nabadna Ilaahay inuuna siiyo. Ilaahay waadaan ku baryaynaa, Rabbi ow Raxmaano, qofkii cariiri ku jirana ka saar, qofkii alxamdulilaahi wax fiican haystana Ilaahay u barakeey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midnimada iyo isjecelka iyo wanaaggana Ilaahay dhexdayna ha dhigo. Wixii cadow hoos socdana waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu dhinac naga mariyo. Waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.